Run ahaantii.
Hambalyo.
Waa ku dareem, waxaad tahay qofta aan ku fikiray nolosha inaan la wadaago.
Waa yaabadahay, soo maahan? Waxaa arkaysaa waa I Am Cali, ninkii la magac baxay oo shanta gabdhood ama lixda gabdhood ee hal beer oo baadiya Maraykanka ka mid a iskugu keensaday. Ugu dambeyn musalsalkii ama barankigii uu waday waa uu soo afjarmay. Wuxuu kusoo afjarmay waxa uu doortay hashii ugu dambeysay ee sida social media beryahanba socotay ee dadka qaar leeyihiin waxa uu doortay garoobtii ugu daalleed abid. Kadib markuu gees ula baxay uu usoo rabay inuu usoo bandhigto jaceylkiisii, maxaa helay? Bal ila daawo muuqaalka.
May.
Diyaar ma tahay?
May.
Maxaa dhacay?
Because maanta dhan markaan gaadhiga ku jirnay waxbaan ka fikirayay.
Maxaa ka fikiraysay laakiin?
Waxaa ka fikirayay hablaha guriga jooga, waad mid mid baa u saartay aniga dartay. Fatxa waqti baa wada qaadateen, markasta waa guriga joognay, iyadaad la qoslisay, iyadaad la sheekeysanaysay, iyadaadna hor saartay. Aniguna waan ka xumahay ina ma qaabili karayo.
Maya, laakiin Aniga queen waxa idin barto.
Ma anigu, I'm sorry, waan ka xumahay, ma qaadan inaan gurigayga tagan rabaa, inaan ka fikiran rabaa.
Waxaa aada uga xumahay I Am Cali, ninkii la magac baxay, ugu dambeyn way ku adkaysay xabaddii uu soo doortay. Nasiib darro, maxaa yeelay gabdhihii kale asagaa ku adkeeyey. Mid walba waxay baxday iyadoo calaacalayso, mid walba waxay baxday iyadoo leh dee aniga waxaan umalaynaya inuu ani dooranahay, ani waxaan umalaynaya inaan lo'daas dhaqahay, ani waxaan umalaynaya inaan xerada nasiib u yeelanahay. Laakiin nasiib darro waxay noqdeen kulli mid uu dooran waayo. Ugu dambeyn hashii uu doortayna waa ay ku adkaysay. Marka muuqaalka markuu kusoo gaarayo, waxaan jeclahay inaad si farxadla ku daawanaysid. Daawade, halka aad naga daawanayso waa YouTube-ka Gadama Official ama page-ka Ibra Production. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad muuqaalkaan daawanaysid, iska ilaali barnaamijyada ka socda social mediaha. Mostly barnaamijyada ka socda social mediaha sanadkani waxa uu noqday khiyaali, maxaa yeelay wax walbo ninkaa arkaysid meesha uu leeyahay gurigan iyo hantidan ayaan leeyahay uu ku akhriyey Soomaalida uu ka dhaadhiciyeyna wax jira ma ahan. Sida warbixinta saxda aan ku helnaa waxay tahay in barnaamijkan uu ahaa barnaamij barangi ah. Barnaamijkii barangiga ama musalsalkii khiyaaliga ahaa ee I Am Cali la magac baxay ugu dambeyn meesha ayuu kusoo dhamaaday. Barteena YouTube-ka Gadama Official waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid, soona dhawaatid, gaarsiina asxaabtaada. Mahadsanid.